Guddiga horumarinta caasimadda SSC Khaatumo oo ka kooban ganacsatada caasimadda ayaa maanta tiro gaadiid ah ku wareejiyey maamulka SSC Khaatumo. Gaadiidkan ayay guddiga horumarinta caasimadda oo ka kooban ganacsatada caasimaddu ugu talagaleen in lagaga qayb qaato horumarinta iyo weliba amniga iyo sugistiisa. Munaasabadii ay guddiga horumarinta caasimaddu ay gaadiidka ku wareejinayeen ciidanka booliiska guddiga horumarinta caasimaddu waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, ugu horreeya madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.